إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، عادني الله منها وإياكم. الترغيب في الشهادة وما جاء في فضل الشهداء. Jeclaysiin la isjeclaysiiyey shahaadada maarata fi shahaada, qofku markuu shahiido iyo sida Ilaahay rasuulkiisa u jecel yahay, iyo wamaa jaa wixii ku yimi fii fadli shuhadaa, dadka Ilaahay diintiisa u shahiida fadliga ay leeyihiin rag iyo dumarba. Can Anas radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaal, nebigu wuxuu yidhi, xadiiska 1352, qaala nebigu wuxuu yidhi: maa axadun ma jiro qof, maa axadun ma jiro qof oo yadkhulu ljanna, qof ma jiro jannada galayaa buu rasuulku yidhi, oo yuxibu jecel markuu jannada galo an yarjica inuu ku soo laabto ila dunyaa adduunyada, wa anna lahu iyadoo la siinayo maa cala al ardi waxa arlada oogadeeda saaran oo dhan oo min shay-in shay ah, ila shahiid, ninka shahiidkaa mooyaane. Macnaha bani aadamka qof intuu ka tegay adduunka aakhiro jannada galay, oo haddii la yidhaahdo adduunkii ma ku laabanaysaa oo gol ma jiro, hal qof mooyaane. Qofkaas waayo ashahiid, waa ninka shahiiday Ilaahay diintiisa loo dilo waayahay. Fa innahu shahiidku yatamannaa, wuxuu tamaniyayaa, shahiidku yatamanaa wuxuu tamaniyayaa oo jeclaanayaa, laabta ka jeclaanaya, an yarjica inuu u soo laabto ila dunyaa adduunyadii, markuu arko jannada iyo waxa abaal loo galay ee yaalla, oo markaa fa yuqtalu la dilo 10 maraatin, 10 jeer in ka badan inuu haddana shahiido ayuu jeclaanayaa. Limaa yaraa, sababtu waa maxay? Waa waxa uu arkay oo min alkaraamati, karaamada Ilaahay uu sharfay ee uu jannada ku karaamaynayo daraaddeed. Wa fii riwaayatin limaa yaraa, wixii oo arkay oo maxay ah min fadli shahaada, in malaa'igtu ay mara ka noqoto inaad alle dartii u shahiiday, ajarkay leedahay daraaddii baa wuxuu odhanayaa shahiidku marka ruuxdiisa la geliyo shimbiro jannada daaqa sida inoo iman doona, ayaa marka Rabbi yidhaahdo wixii weydiista, bay odhanayaan: Rabbiga waxaanu ku weydiisanaynaa oo qura inaad adduunkii noo celiso si aanu jidkaaga iyo diintaada ugu soo halganno mar labaad. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim watirmidiy. Wa canhu, saxaabigaa hore waa Anasi, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulku wuxuu yidhi: yu'taa birajulin min ahli ljanna, maalinta yacnihii jannada gudaheeda Ilaahay baa nin keena ahlu jannada, fa yaquulu allahu lahu, alle wuxuu ku odhanayaa ninkaa jannada la geliyey: yabna aadan, ina aadanow, kayfa wajadta mansilaka, jannadii aan ku geliyey iyo mansilkii aan ku geliyey bal ka waran, mansiladii aan ku geliyey iyo martisoorkii jannada bal ka warran buu Ilaahay ku odhanaya subxaana wa tacaala. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa: ay rabbi, khayru mansilin, meeshaad i dejisay meel ka khayr badani ma jirto. Oo fa yaquul, rabbi baa wuxuu odhanayaa: sal, i weydiiso wax kale, oo watamanna, qalbigaaga iyo miyirkaaga wax kale, wax allaala waxaad doonayso ku qabso, qalbigaaga ku qabso oo i weydiiso. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa: wamaa asaluka, maxaan ku weydiistaa? Wamaa atamanna, maxaan tamaniyaa? Leanna qofku marka garashada xataa aad wax doonayso waxbaa laga qiyaas qaataa. Hadday marka qof adduunka jooga haddii la waar wax weydiiso, wuxuu caqligiisa ku jiro weydiisanaya. Hadduu Chicago ka tegay ama New York ama Dubai ama yani meel maaratay dabaqyada dhaadheer, dahab, baabuur, diyaarad, wax laga qiyaas qaataad weydiisanaysaa cid. Marka saasoo kale maadaama uu jannada joogo, Ilahay baa saa ku odhanaya. Markaasaa wuxuu odhanaya: Rabbiow, oo maxaan ku weydiistaayoon tamaniyaa?
Yacnihii wixiiba wixii kastoo aad maaratay aan tamani lahaa waad isiisa. Markaasaa Ilahay wuxuu ku odhanayaa subxaana wa tacaala marka dambe wiilkiiba qofkiibaa wuxuu odhanaya ahlu jannadaha, asaluka waxaan ku weydiisanaya oo qura an taruddanii inaad i celiso ila dunyaa adduunyadii, oo fa uqtala si aan laigu soo dilo mar labaad fii sabiilika anigoo halganka diintaada iyo jidkaaga ku jira Rabbiyow, 10 maraatin 10 jeer iyo wax lamid ah, 10 jeer. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada dhammaantiin, Ilahay barakey. Rabbiyo waxaan jecelay intaad i celiso inaan 10 jeer iyo wax ka mida maarata jidkaaga usoo dhintay iyo halgankaaga. Limaa yaraa, muxuu saa odhanayaa? Waa sababtii uu arkay oo min fadli shahaada, shahaadada iyo fadliga ay leedahay. Rawaahu Nisaayi walxaakim wa qaala wuxu uhi saxiixun calaa shardi Muslim. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula Allahi rasuulku sala allah alay slam qaala wuxuu yihi, waladii nafsi Maxamed biyadih, ilaaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaarte, lawadidtu waxaan jeclaan lahaa buu yidhi Nebi Maxamed an aqzuwa fii sabiili illaahi, inaan jidka Ilaahay duulaanka ka qayb qalo oo fa uqtala lay dilo, huma aqzuwa haddana aan duulo oo fa uqtala haddana lay dilo, huma aqzuwa haddana aan duulo oo fa uqtala haddana lay dilo, dee intaaba soo shahiido. Rawahu Albukhaariy wa Muslim fii xadiisin taqadama, baabkii lixaad ayaynu kusoo marray. Wa can Cabdillahi ibni Camr ibni Caas radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alay slam rasuulku wuxuu yihi, yuqfaru lishahiidi, waa loo dembi dhaafaa ninka qofka shahiidkaa, kullu dembin, dembi kasta waa laga dhaafaa, ila deyn, deyn mooyaane. Deyn bani aadan kugu leeyahay iyada layskama dhaafo, laakiin wax kasta oo kale Ilahay wuu kaa dhaafaya subxaana wa tacaala. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Qataada radi allahu canhu ana rasuula Allahi rasuulku sal slam qaama fiihim, saxaabadii buu ka dhex kacay isagoo la hadlaya. Fadakara wuu sheegay ana aljihaada fii sabiili illah, in Ilaahay jidkiisa halgan maaratay loo galo, waaliimaana billaah, iyo in Alla la rumeeyo, inay ka mid yihiin afdalul acmaali, acmaasha kuwa ugu fadliga badan buu rasuulku saxaabadoo sheegay. Faqaama rajulu, nin baa istaagay. Faqala wuxuu, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahow, ara'ayta bal ka warran in qutiltu fii sabiili illaahi, haddii jidka Ilaahay laygu dilo anoo halganka Ilaahay ku jira, tukafaru canii khadaayaaya, ma layga dhaafayaa dunuubtayda? Faqaala rasuulkii baa wuxuu uhi, nacam, haa, in qutilta haddii lagu dilo fii sabiili illaahi wa anta saabirun, adigoo sabraya oo muxtasibun, Ilaahay ajar ka doonaya, haddii lagu dilo ama jeel lagugu dilo ama oo yacnii lagugu dilo dariiqaa toosanee Ilaahay iyo hiilkiisa, haddii lagugu dilo adoo ku ajar dalbaya oo muqbilun, xaqa qaabilsan oo kayru mudbir, aan baqaynin. Leanna marka aad doonayso Ilaahay diintiisa iyo xaqa in lagu toosnaado, dad badan baan ku ogolayn, saaxiibiinta rasoo dhan baa kaa hor imanaya. Diinta halgankeedu wuxuu leeyahay yani mala'a ummadda, yani maarata dadka u taliya, ama siyaasad ha ugu taliyaan ama ganacsi ama maxaan ku rahdaa dhaqan, ama inta badan dadka interestka adduunka iska leh ee adduunka hogaaminaya ma ogola in laga warramo diin iyo wax dantooda ka soo horjeeda. Lidaalika baa ambiyada iyo cid waliba maxaan ku dhaha maarata ay dhibaato ula kulantaa. Marka wuxuu yidhi, faqaala rasuulkii baa wuxuu yihi, nacam, in maaratay in qutilta fii sabiili illaahi wa anta saabirun muxtasibun muqbilun kayru mudbirin. Uma qaala rasuulkii baa wuxu sal slam, uma qaala wuxuu yidhi, uma qaala rasul lah slam, kayfa qulta, maxaa tidhi, iigu celi. Qaala wuxuu ku yidhi ninkii, ara'ayt, ka waran, in qutiltu fii sabiili illaah, haddii jidka Ilaahay laygu dilo, atukafaru canii khadaaya, dunuubteeda o dhan baan la dhaafaya? Faqaala rasuulkii baa wuxu uhi, nacam, haa, in qutilta haddii lagu dilo, nacam buu yidhi, in qutilta haddii lagu dilo wa anta saabirun, adigoo sabraaya waayahay, oo muxtasibun, Ilaahay ajar ka doonaya, muqbilun, adoo Ilaahay qaabilsan, oo kayru mudbirin, aan ordayninoo Cadowgii aad Ilaahay diintiisa iyo dalka muslimka iyo dadka muslimiinta aad ka difaacaysay adigoon maaratay daba jeedinaynin, waa lagaa dhaafaya wax kasta ila deyn, deynta mooyaane. Fa ina Jibraa'iila, Jibraa'iil calayhi salaam waa malaggiie, baa qaala lii igu yidhi daalika arrintaas hadduu ii sheegay, deyn mooyaane wixii kale waa laga dhaafaya qofka mujaahidkaa. Rawahu Muslim wa kayru. Wa can Abi Cumayra ana rasuula Allahi, rasuulku sala alla alay slam, qaale wuxuu idhi: maa min nafsin muslimin, ma jiro naf muslimada oo yaqbiduhaa rabbuhaa, Rabbigeed uu oofsanaayo, oo tuxibu jecel an tarjica ilaykum, inay adduunka ku soo noqoto. Ma jirto naf Alla oofsaday oo Ilaahay markuu qabtay jannada inta la geeyo jeclaanaysa inay adduunka ku soo laabataa ma jirto. Wa ina laha addunya, wa ina laha addunya iyo wamaa fiiha, haba helayso marka la yidhahdo adduunkii baa lagu celinaya adduunyada iyo waxa guudkeeda saaran haba la siiye, naf yeelaysaa ma jirto. Hayru shahiidin, ninka shahiidkaa mooyaane, leanna shahiidku wuxuu doonayaa inta uu mar labaad soo shahiido haddana inuu jannada kusoo noqdo. Qaala Ibn Abi Cumayra wuxuu ihi, qaala rasuulku wuxuu ihi: lian uqtala, rasuulkii baa wuxuu ihi, in lay dilo fii sabiili illaahi. Ambiyada imise nebibaa ayaa jidka Ilaahay lagu dilay? Nebiyullaahi Yaxya, Nebiyullaahi Sakariya, meeqa nebi baa lagu dilay? Nebigu wuxuu yidhi saa daraaddeed isagoo tamaniyaya: lian uqtala fii sabiili illaahi, in jidka Ilaahay iyo maaratay halganka maaratay diinta anagoo halgamaya laygu dilo baa axabu ilaya xagga Ilaahay, maaratay axabu ilaya, maaratay aan ka jecelahay, min an yakuuna lii, inaan ahaado, min an yakuuna lii ahlulwabari, yacnii xoolaha baadiyaha joogo oo dhan inaan yeesho oo qani noqdo. Walmadari, ahlulmadarka waxa la dhahdaa dadka dhismaha magaalooyin kale oo dhan inaan noqdo, inaan qani magaalo noqdo ama qani baadiye waxaan ka jeclahay buu yidhi nebigu in lay diloon shahiido. Rawaahu Axmed biisnaadin Xasan wanisaayi walafdun lah. Ahlulwabarku hum aladiina maaratay laa ya'uuna ilaa jidaarin, waa kuwa aanu hoyan magaalooyinka ee min alcaraabi reebaadiya iyo waqayruhum xoolaha ayaa loo waa ahlulwabar. Wa ahlulmadarna waa ahlulquraa, waa dadka magaalooyinka, degmooyinka iyo walamsaar, gobollada iyo caasimadaha degan. Almadaru muxarakan waa diin maaratay, waa dhoobada maaratay diinu salb maaratay mustaxjar, waa dhoobada jaajuurka laga sameeyo ama tailiska laga sameeyo ee guryaha lagu dhisto ayaa wabar asalkeeda la yidhahdaa. Wa can Anas radia allahu canhu qaala: qaaba, waxaa la waayey oo maqnaaday camii buu yidhi adeerkay oo Anas ibnu Nadar la odhan jiray, can qitaali lbeder, dagaalkii Beder baa lagu waayey saxaabiga ah, yani waaba la waayeyba markii dagaalkii laga soo baxay ayaa la waayey buu yidhi, adeerkii baa la waayey. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuulallah, rasuulki Ilaahay. Faqala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, qibtu, yani dagaalkii Beder muu ka qeyb gelin, macnaha dagaalkii Beder rasuulku muu raacin, yani saas maarata waa la waayo, muu ka qeyb gelin. Markaasaa rasuulkii mu wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallah, rasuulki Ilaahay, qibtu can awali qitaalin qaatalta almushrikiin, waxaan ka maqnaaday dagaalkii ugu horreeyey nimanka mushrikiinta ah aada la dirirtay, Ilaahay guusha kugu siiyey. Beder waxay ahayd dagaalkii ugu horreysay ee muslimiinta Ilaahay, yowma altaqal jamcaani, yowma Alfurqaan baa la odhan jiray, waa maalintii Ilaahay xaq iyo baatilka uu kala soocay. Marka dagaalkan waan ka maqnaa buuhi ee maaratay wuxuu yidhi: lain illaahu ashhadanii, haddii Ilaahay uu dhaartay, wallaahi haddii Ilaahay uu goobjoog iga dhigo qitaala almushrikiina, dagaalka mushrikiinta anoo nool, la yarayana allaahu, Ilaahay wuu arki oo wuu arki maa asnacu, waxaan sameeyo mar haddaan dagaalkaa hore seegay. Falamaa kaana yowmu Uxud, maalintii dagaalkii Uxud nebiga gaaladu ay ku soo duushay Madiine ay rabeen inay qabsadaan, wankashafa almuslimuuna, muslimiintuna ay jabeen baa faqaala lahum wuxuu ku yidhi, faqaala lahum wuxuu ku yidhi saxaabadii: allaahuma Ilaahayow, innii anigu actadiru, waxaan kaaga cudur daranaya, ilayka mimaa wixii sanaca ay sameeyeen haaulaa, muuminiintan iyo muslimiintan yaacday ee gaaladii ka yaacday. Ila Uxud muslimiinta markii hore waa la eriyey oo way jabeen. Qur-aanka suuratu maaratay yani suuratu Ali Cimraan iyo baa Ilaahay aada ugaga warramaa wixii ku dhacay. Marka markay yaaceen muslimiintiibuu wuxuu yidhi: Ilaah waxay sameeyeen baan kaaga cudur daaranaya.
Oo aan kaa maarata yani aanan ogolayn, saasay ka dhiganta. Waan kaaga cudurdaarnay, yacni asxaaba. Wa abra'u ilayka, ilaah waxaan beri kaaga maarata ka noqonaya mimaa sanaca waxay sameeyeen haaulaa, yacni almushrikiin, kuwaa gaalada ahee Nebi Maxamed la dirirayana ilaahuw beri baan ka ahay, ila waa mushrige, iyaga beri baan ka ahay. Uma taqadama, intuu hubkiisii qaatay buu hore isaga socday, iyadoo gaaladii oo dhowr kuni halkan ay soo orinayso. Fastaqbalahu, waxaa ka hor yimi Sacad ibnu Mucaad radi allahu canhu oo saxaabadii ka mid ah. Faqaala wuxu uhi: yaa Sacad ibnu Mucaad, aljanna, yani acni janna, jannadii ayaan ka hadlayaaye, wa rabbi nadar, rabbigii awowgii Anas ibnu Nadar, maarata yani rabbigii awowgii abuuray baan ku dhaartee, innii ajidu, waan helayaa jannadii, waxaan ka helayaa riixahaa urteeda duuna Uxud, yani buurtan sokadeeda jannadii baa isoo ureysaba. Wa min calaamaati yani awliyaa, qofku markuu Ilaahay doorto, yani Ilaahay inuu jannada ursiiyo isagoo adduunka jooga, si uu jannadu meeshay maaratay uu ka helayo uu ugu socdo, yani maha laysa biqariib. Jannadii baa isoo ureysa buu yidhi. Qaala Sacad ibnu Mucaad wuxuu yidhi: fama stadactu yaa rasuulallah ma asnac, anigu ma awoodi karayn wuxuu sameeyey, cadowgiibuu marka dhex jibaaxay. Qaala Anas wuxuu yidhi: fawajadnaa, waanu helay, bihi meydkiisii bidcan wa thamaaniina darbatan, dhowr iyo 80 nabar oo yacnii bisayfin, seef lagu garaacay ayaanu jidhkiisa ka helay, aw dacnatin biruxmin, ama lagu ganay, maxaan ku dhahdaa, maaratay rumxi, baalkan loo yaqaano waranka, aw ramyamti bisahmin, ama sahmi lagu dhuftay. Waa kow. Wa wajadnaahu, waxaanu helay, qad qutila, isagoo la dilay oo jidhkiisii doorsoomay, waa la garan waaye. Waqad muthila, iyadoy googooyeen, bihi isaga almushrikuuna, mushrikiinta iyagoo hilibkiisii googooyey ayaanu helay buu yidhi. Famaa carafahu, way garan waayeen isaga axadun, maaratay qof, yani famaa carafahu axadun, qof maaratay garta waa la waayey, ilaa ukhtahu, walaashii baa garatay. Inanta walaashii walaalkeed way jecesha. Marka calaamado markay yaryaraayeen ay baro ay maaratay jidhkiisa ku taqaanay, markay ciyaari jireen iyagoo yaryar bay baadhay jidhkiisii, bari bay ka heshay. Ilaa ukhtahu, oo maxay ku garatay? Bibanaanihi, farihiisa, calaamado farihiisa oo dadka kale aanay garanayn, isaga hooyadii aabihii bay garan waayeen bay ku garatoo tini waa walaalkay. Fa qaala Anas wuxuu yidhi: kunnaa nara, waxaanu u arki jiray, aw nadunnu, u malayn jiray, anna haadihi alaaya, aayaadkani, nasalad, inay ku soo degtay, fiihi Anas ibnu Nadar iyo wa fii ashbaahihi, isaga kuwa la mid ah. Oo Ilaahay muxuu yihi suuratu Alaxzaab: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Raggii waxaa ka mid a, min almu'miniina waxaa ka mid a rijaalun, rag, sadaquu, ka run sheegay, maa caahadu Allaha calayh, wixii Ilaahay ay kula ballameen. Ila waa kii nebiga u yimi yidhi: mar hadday Bederi dhaaftay, dagaalka ugu horreeye aad mushrikiinta la kulanto, waxaan ku dhaaranayaa Alle inuu Ilaahay arki doono waxaan sameeyo. Ahey, marka ilaa aakhiri alaaya. Rawahu Albukhaariyu walafdun lahu Muslimun wanisaa'i baa wariyey. Albidcu waa maaratay bifatxi ilbaa'i wa kasrihaa, iyadaana maaratay bidci ba'da lahoos dhaba ayaa afsaxa oo fasaaxo badan. Wahuwa maa bayna 3 ilaa 9, waa waxa u dhexeeya 3 ilaa 9. Wa qiila maa bayna 1 ilaa 4, wa qiila min alarbaca ilaa 9, wa qiila huwa 7. Waa 3 ilaa maaratay 9 wuxuu ayaa bidca la yidhahdaa ayaa maaratay. Inaba dhowr baynu nahnaa, dhowr iyo toban. Dhowr iyo toban maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa 12, 13, 14, waa intaan 20 la gaadhin. Dhowr iyo toban qof baan arkay, saasay ka dhigtay. Waa bidcun maarata waa cashara ama bidcun wa cishriina, kolba wixii maarata la yidhahdo waayahay. Wa can Samurata ibni Jundub radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yihi: ra'aytu leylata, nebigii baa wuxuu yihi waxaan caawa arkay, ra'aytu leylata, waxaan arkay, rajulayni, laba nin baan arkayoo aataanii maaratay aata maaratay laba ninoo ha ra'aytu alleylata rajulayni, labada ninoo atayaani ii yimi, laba nin baa ii yimi oo fasacidaa bi, labadii nin intay kaxeeyeen baa waxay ila fuuleen ashajarata, geed bay saareen. Nebiga yacnii waxaa loogu waxyoonaya isagoo riya ah, ruuxdiisaa la qabanaya, markaasaa loo waxyoonaya. Geed bay ila fuuleen buuhi oo fa adkhalaanii daaran, waxay geliyeen daar, Hiya axsanu, ta ugu quruxda badan, wa afdal, ugu fadliga badan. Lam ara qad, weligay ma arag, axsana minhaa, wax ka qurux badan. Daartaasay geliyeen. Qaala lii, waxay igu yidhaahdeen: amaa haadihi, miyaad garanaysaa daartan? Hee, fa daaru shuhadaa, kuwa Ilaahay diintiisa u soo shahiiday daartay gelayaan weeye ee Ilaahay ugu talagalay. Rawaahu Albukhaariy fi xadiisin tawiil taqadama. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala, wuxuu idhi: jii'a biabii ila nabiy, aabbahay baa la keenay, Cabdillaahi bnu Xaraam waa Jaabir aabihi, qad muthila bihi, isagoo la googooyey, oo fa wudica bayna yadayhi, mushrikiintaa googoysay, nebiga hortiisaa la dhigay maarata, radia allahu canhu. Fadahabtu, waxaan doonay, akshifo can wejhi, inaan wejigiisa kasi maarata marada ka qaado si aan u eego aabbahay oo meyda. Fa nahaanii qowmi, dadkii iga waaweynaayey qoomkayga, adeeradii baa ii diiday, ha ii diiday. Oo fa samica sawta saarikha, nebigiibaa wuxuu maqlay mid dhawaaqaysa oo dumar ah, oo faqiila, waxaa la yidhi: ibnatu Camrin, waa walaashii, yani Jaabir ibnu Camr, maarata Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Xaraam baa la odhan jiray ninka shahiiday ee Jaabir maarata aabihii. Marka ibnatu Camaro aw ukhtu maaratay Camrin, ama Jaabir bay walaalahaayeen ama Jaabir bay edow ahayd oo aabihii walaalahaayeen. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulku: lima tabkii, maxay la ooyeysaa? Aw maarata falaa tabki, yay ooyina, aamusiiya. Maxaa yeelay buu yidhi, maa saalat ilmalaa'ika, malaa'igtii kamay zuulin, tudiluhu, inay u hadhaynayso, biajnixatiha, garbaheeda inay malaa'igtii ay maaratay u hadhaynayso oo ay gelbinayaan ay jannada ku wadaan, kamay suulin buu rasuulku yidhi. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Wa canhu, saxaabigaa hore Jaabir, qaala wuxuu yidhi: lamaa qutila Cabdillahi bni Camr ibni Xaraam, markii aabbahay la dilay yowma Uxudin, qaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa Jaabir, Jaabirow, alaa ukhbiruka, miyaanan kaaga warramaynin, maa qaala Allaahu, wixii Alla uu ku yidhi, laabiika, aabbaha? Qultu, waxaan ku yidhi: balaa, iiga warran. Qaala, wuxuu yidhi: maa kallama Allaahu, Ilaahay lama hadlo, axadan ilaa min waraa'i xijaab, yacnihii qof Alle lama hadlo xijaab gadaashii mooyaane. Yani inta adduunka la joogo, marka qiyaamaha la gaadho qof walba Alle wuu la hadli doonaa, maa baynahu wa bayna Allahi tarjumaan. Laakiin adduunka inta la joogo Rabbi ambiyada xataa uu la hadlo wuxuu kula hadlaa min waraa'i alxijaab. Marka wuxuu rasuulku ku yidhi cid walba Ilaahay wuxuu la hadlaa min waraa'i xijaab uu kala hadlaa, laakiin wa kallama, wuu la hadlay, abaaka, aabbaha, waa Cabdillahi bni Camr ibni Xaraam, kifaaxan, iyadoo bilaa xijaaba buu Alla la hadlay. Oo faqaala, wuxu uhi: yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, wuxuu ku yidhi aabbaha, tamanad, wax doon, maaratay, tamana calaya ucdika, waxaan ku siiyo tamani oo naftaada wax ka doon aan ku siiyo. Qaala, wuxu uhi: yaa Rabbi, tuxyiinii, waxaan tamaniyo kala garan maayee, tuxyiinii, inoole, oo fa uqtila, si lay soo dilo, fiika adiga, haaniyatan, mar labaad, si aanu soo shahiido. Qaala, wuxu uhi: innahu sabaqa minii, waxaa aniga horey iga martay, annahum ilayha laa yarjicuun, annahum dadku, ilayhaa adduunkii, laa yarjicuuna, qof geeriyooday inaan dib loo celinahayn baa horuu martay. Qaala: yaa Rabbi, Rabbiyow, haddaba Ilaahay buu weydiisanayaa, Rabbiyow, fa abliq min waraa'i man waraa'i, dadkii iga dambeeyey waxaa nimco iyo khayr aadi siisay iyo noloshan ku noolay, Rabbiyow gaadhsii. Oo fa anzala Allahu, alle wuxuu soo dejiyey hadihi alaaya: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun farixiina bima aataahum Allahu min fadlih. Ilahay muxuu soo dejiyey? Ha u malaynina aladiina qutiluu fii sabiili illah, kuwa halganka Ilaahay iyo jidkiisa lagu dilay, ha u malaynina amwaatan, qaar geeriyooday, bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun, Ilahay agtiisay ku nool yihiin oo la arsaaqaya. Farixiina bima aataahum Allahu min fadlih, wixii Alla uu siiyey fadligiisa bay ku faraxsan yihiin, waxaanay u bushaaraynayaan kuwa gadaashood weli aan soo haleelin. Alaaya kulaha. Rawaahu Tirmidiy waxasanahu wabnu Maaja biisnaadin Xasan aydan walxaakim wa qaala saxiixu lisnaad. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala qaala rasuulku wuxuu ihi: ra'aytu Jacfar ibna Abi Taalib baan arkay. Lidaalika qofka shahiidkii mama dhimanba, arwaaxdoodana Waxaa la geeyaa jannat alfirdowsa alaclaa, oo ah maaratay acla aljanna wa awsad aljanna, wa taxtaha maaratay hiya maaratay taxta maaratay carshi raxmaan bay ku taallaa. Marka qanaadiil iyo bahalahan sida shimbiruhu buulashay u hoydaan oo kale, bahala ka soo laalaada jannada firdowsa alaclaa ayay habeenkii u hoydaan arwaaxda shuhadadu. Ta'wi maaratay fi leyli wa tasraxu, maxaan ku dhahdaa, maaratay fi kulli yowmi aljanna, maalintiina jannada ayay daaqaan, yani arwaaxdii Ilaahay maarata. Markaas yanihii maaratay Ilaahay maaratay fadligaasuu siiyaa. Wa can Ibnu Cabaas radi Allahu canhuma qaala rasuulku wuxuu yidhi: ra'aytu Jacfar ibna Abi Taalib malakan, ra'aytu waan arkay Jacfar ibnu Taalib oo malakan sidii malag oo kale ah oo yadiiru fi ljanna, jannada duulaya baan arkay buu rasuulku yidhi. Daa janaaxayni, laba baal loo sameeyey. Ilahay wuxuu ku abaaliyey markii uu dirirayey baa labada gacmoodba la gooyey, labada garabba gaaladu way ka jareen. Markaasaa Ilahay laba garab buu sameeyey. Yadiiru minha xaysu yashaa, meeshuu doonuu jannada uga duulayay buu yihi rasuulku. Mudarija maaratay maaratay haa qawaadimuhu bidimaa, isagoo labadaa garab ee hore dhiiggii, maxaan ku dhahdaa, maaragtay adduunka markii uu shahiidayey dhiiggii loo, maxaan ku dhahdaa, dhiiggii uu ka dareerayo waa qurux, yani ma dhaawacna, laakiin Ilaahay wuxuu uga dhigayaa waa calaamad, yani Ilaahay subxaana wa tacaala maratay wuxuu jecel yahay maratay. Mudraja, isagoo maaratay lagu dharoobay. Haddaad ismi mafcuul ka dhigto mudraja tiraa, haddaad mudrija tiraadana isaga oo ku dharoobay qawaadimahu qeybtiisa hore maaratay garbihiisa bidimaa dhiig maratay. Rawaahu Dabaraaniyu biisnaadin maratay axadumaa Xasan. Wa qaala Alxaafid: kaana Jacfar radi Allahu canhu qad dahaba yadaahu fi sabiili illah yowma almu'ta, maalintii uu shahiiday qaswat lmu'ta. Nimankan Romanka la yidhaahdo oo markaa haystay dhulkan loo yaqaano Sham ayaa dagaalkaasi nebigu isagoo nool buu dhex marayey. Marka saddex saxaabi baa mu'ta watay. Zayd waxaa loo dhiibay, Zayd ibnu Xaaritha ayaa uu rasuulku u dhiibay calanka oo ciidanka qaydka ahaa. Wuxuu hi hadduu Zayd shahiido Jacfar baa ku xigaya, hadduu Jacfar shahiidana Cabdillahi ibnu Rawaaxa ku xigaya. Saddexdaasuu nebigu isu daba dhigay, saddexdiiba way shahiideen. Leanna ciidan weyn oo Romankiya oo Shaam iyo Qudus iyo arlada, maxaan ku dhahdaa, dhulkan imanka Yuhuuddu haysata ee badda Mediterraneanka haysta maarata ayaa ku soo kacay iyagoo tiro yara. Marka Khaalid ibnu Waliid maalintuu geesiga noqday ee jananka, maxaan ku dhahdaa, maratay Sayfullah almasluul waa maalintuu la baxay, nebigu wuu daawanayey. Yani sida imankaba aynu adduunka u daawanno daroonta iswada loo daawado baa Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig iyo Ilaahay ugu sahli jiray nebiga waxa dhacaya in la tuso. Hadda qofku la yaabi maayo wax dhacaya imanka qof inuu daawado lala yaabi maayo, leanna qof Googleka imanka dalalka horumaray oo kale meelaha qaarkood baanay weli soo gaadhin. Aaladaha qaar baa qofku qof intaad telefoon la hadasho ba hadduu Googleka geysto dariiqu taagan yahiyo siduu hadlayo ayaad arkaysaa. Bal imanka telecommunicationka waxay soo wadaan qofkaad telefoonka ka wacdo, ama mobilka ha noqoto ama Facebook ha noqoto ama WhatsAppka ama liquid telecomka, qof markaad ka wacdo imanka inagu video cameraynu iska daawanaa ama Google iyo wixii lamidaynu iska daawanaa ama Skype ama, laakiin waxaa la heli doonaa isaga oo imagekiisii satellite-ku ayuu qofkii agtaada soo dhigaya, qofkii kula hadlayey. Maxaa idin xidhiidhinaya adiga qofka? Waa internet. Internetkana satellite baa idin xidhiidhinaya, soo ma? Satelliteka laftiisii le qofkii wuu arkaaye, qofkii halkuu taagan yahay iyo dharkuu xidhan yahay iyo siduu hadlayo iyo siduu u dhaqdhaqaaqayo baa agtaada lasoo dhigi doonaa. Hadda taasaa kambaniyada ka socota ayaan dhow. Qofkii Maraykan joogay baa imagekiisii, isagii maaha, ila teknolojiyadu waa sidaa. Hooyaday ayaa 91-kii markii la kala qaxay ee dadku baaba'ay ayaa wiil ay sodohoto walaashii qaba baa lacag uga soo diri jiray Qadara Dooxa oo ka shaqayn jiray. Markaasaa faxi mailka ayaa markaa jiray. Marka markuu lacagta usoo diro buu fakas soo diri jiray, fakas. Markaasaan fakaskiiyo lacagtii baan hooyaday u keenay. Hooyo waxaan ku idhi, wiilkii aad dhashay aad inantaada qabee aad sodohda ahayd baa lacagtan kuusoo diray iyo fakas mailkan.
Hooyaday su-aal bay weydiisay. Hooye waxay tiri, warqadan hooyaday maaratay, aabbahay wuxuu ahaa chief caaqilkii dadka Ingiriiska u shaqayn jiray, ilbax bay ahayd, reer magaal bay ahayd. Hooyo, warqadani ma telegram ba? Waagaa hore qofku dhiidhaa, macnaha telecommunication cod ah oo la garaaco, dhiidhadhadha dhiidhadha, qofka magaciisiyo code la barto baa la garaaci jiray. Markaasaa qofkan qabanaya warka ila wuu afgaranayaa, waxaan koodhkiibuu akhriyaya. Marka xarafkii markuu dhiidha waa ba ti ta tara ti ja, deedna markuu xuruuftii wada qoro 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 qoro, hadhow warbaa macnaha ka soo baxaya. Marka waxay u tiri, fakaskanaad sidataa hooye, ma telegramkii la diri jiray ba ee inta lasoo dhawaaqo deedna dhawaaqu ninku qori jiray? Maya baan ku ihi hooye. Bali tus bay tiri, waan tusay. Fartan yaala bay tiri hooye, yaa qoray? Waxaan ku idhi inankii sododaa labaa qoray. Oo hooyo, mar haddaanu telegram ahayn, warqaddiina diyaaradiiyo boos aan loo soo dhiibin, mishiinkan aad leedahay warqaddan baan ka soo saaray, sidee buu ninkii u qoray? Ila mishiin halkan yaallaa tii warqaddii baan ka soo saaray, isagii baana qoray. Yani qofku teknolojiyada inuu fahmo waxay maaratay isweydiintay ku timaadaa, leanna kambaniyada adduunka maanta teknolojiyada haysta oo dhami waxay ka faa'iideeyeen. Ilaahay qur-aanka wuxu uhi, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaa aragteena imanka ama Access ama PowerPoint ama Excel ama Word ama any application computerka ku jira oo IT systemka ah, waxaan qof bini aadani keligii kama fikiri kareen. Laakiin wax kasta oo Excelkaa ku jira application la isticmaalayo oo la yaab le ood arkayso siduu u shaqaynayo, dadka isticmaalaya public-ga ah baa Microsoft ka codsaday oo su-aalka kusoo weydiiyey. Dabeedna su-aal kastay soo weydiiyaanba way xaliyeen oo application bay ka dhigeen. Cilmigu waa sidaa, ama diyaarad samee ama mishiin samee ama kaba samee ama electronic samee, dadka consumerska isticmaalaya baa feedback adduunka la weydiiyaa. Emailaa kambaniyada laysu wada diraya, WhatsApp, yani feedback macnaha bani aadamka. Marka hooye waxaan ku yidhi, maadaama markaasaan jaamacadda ka baxay, fresh baan ahaa, 1991 baan jaamacadda ka soo baxay, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Hooye waxaan ku yidhi, maya waan fahansanaa, haddaanay hooyaday waxi barinna maanu sharxi kareen. Hooye waxaan ku yidhi, satellite baa samada taagan, satellitekaasi warqadanuu qoray mishiinka la geliyey ayuu xidhiidh la leeyahay. Mishiinkani wuxuu dirayaa sawir, fax mailku waa sawir. Markuu sawirkaas wuxuu ku tuurayaa satelliteka, satellite-kuna sawirkiibuu inoo soo gudbinayaa. Marka fartii inankaagu qoray oo sawir ah baa waxaa soo qaaday mishiin, mishiinkii samada ayuu u diray satellite-ka, satellite-kiina inagu inoo soo diro. Warqaddii waa fartiisii, warqaddu warqaddii maaha, laakiin hooye sawir baa lasoo diray. Sawirkiioo qofabaa maanta imanaya aan maalintaa hooyadii sharxayay, isagiioo qofaba, ila markii hore farun baa la sawiri karayay, soo ma? Today it's coming while it has been, maxaan ku dhaha, maratay individual, maratay maxaan ku dhaha, personalized. Qof sawirkiioo person laga dhigay baa agtaada lasoo joojinaya. Islaantaadii la hadlaysaayo halkaa isaga maratay ay faraha taagtaagaysaayo, haddaad istiraado taabana dee waa image oo maratay ma taaban karaysid, laakiin waa sawirkeedii dee oo ku hor fadhiya, waa sawirkeediio ku hor fadhiya oo maratay iyo dharkay xidhnayd iyo siday u ekayd iyo marka culimadu waxay ka warramaan oy gabdhuhuna weydiiyaan dhalinyaradu markay iminka isguursadaan ay qurbaa kala joogaan, su-aalaha ugu badan ee lana weydiiyey ka mid tahay: sheekhow, xaaskii 5 sano iga maqanta, gabadhii waanu sheekaysanaa, ma samayn karnaa online, maxaan ku dhahdaa, maratay mucaamalo ku saabsan oo maadaama ay xaaskaygii keliga tahay intaan dharka iska dhigayna dharka maysaga ka dhigi kartaayo, maadaama aanu huna libaasun lakum antum libaasun lahun, ma noo banaanta? Su-aashaasayna weydiiyaan. Ila haddii gabadhii baagtaadii lasoo dhigi karayo, bal imagekani wax maratay wuxuu doonaba ha kuu taree, inkastoonu qof ahayn oo aana taaban karin, laakiin calalaqal horta tiibay dee ka soo dhowaatay oo qofku isagoo Maraykan joogay halkan joogay inay video camera marya iska dhigaan. Fiqi ahaanna haddii aamin laga yahay aaladda ku wada hadlaysaan, ninkan iyo xaaskan isqabaa aaladday ku wada hadlayaan Haddii aamin laga yahay, haddii aamin laga yahay aaladda dadka iskale in labadan qof cawradooda ay arkayaan oo markaa ay record garaysan karaan, haddii aamin laga yahay ninka iyo gabadhiisu inay telo, maxaan ku dhahdaa, communication, telo mogta waa fogaan, communication fog intay sameeyaan inay cawradooda iyo jirhkooda maaratay haddii raaxa iyo ay ugu jirto waa loo ogoliyey. Ilahay baa qur-aanka wuxu uhi huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna buu ilahay yidhi. Ninku waa maryihii xaaskiisa, xaaskuna waa maryihii ninka. Laakiin waa in bishard waa in la xaqiijiyaa oo la ogaadaa teknolojiyadani dad kale iyo privacyga iyo sidee bay u tixgeliyaan. Leanna maanta adduunka nimanka maaratay ugu halisaysan ee tuugta adduunka ugu cawaandisan ee baananka dhacda ee kambaniyada dhacda ee dadka dhaca ee detailka ummadda raadiya, agtharkoodu waxay isticmaalaan vulnerable, maxaan ku rahdaa, technologyga. Technolojiya badan baa ayaa dayacan oo labadii qof ee ku wada hadlayey iyo detailkii ay isticmaalayeen gacan saddexaad intay soo dhex gasho oo ay ikhtiraaq samayso ama intervention ay samayso bay daawan karaan oo war idinka duubi karaan. Mukhaabaraadkuna iyagu dee waxyaabaa isticmaalaan waabay ka xadgudubto. Maraykanka iyo waa kii basaasida reer Yurub, madaxda reer Yurub oo dhan waxay guryahooda ku sameeyaan. Islaantan Merkel ee Jarmalka haysata ayaa CIA eedu iyadoo, maxaan ku dhaha, xataa musqusha ku jirto cawradeedii oo telefoonna ku haysata ayaa Maraykanka u record garaysanay hayaan. Marka baashi markay heerkaa gaadho, marka qof muslim inuu cawradiisa ku aamina lama ogola. Teknolojiyadana qaar baa saasoo kale iyaguna maaratay dayacan, laakiin teknolojiyo loogu talagalay privacy iyo law oo qofka ilaalinaysa oy mamnuuc tahay oo loo sameeyey access labadan qof oo qura iyagu inay access isu leeyihiin ee aan qof kale gacan kale aanay faragelin karin haddii la helo, marka taas kale waa bannaanta. Laakiin dayn la hubsaa bay u baahanta iyo teknolojiyada isticmaalaysa waa nooce iyo aamin ma ka tahay, inaad cilmi u leedahay baa loo baahan yahay. Saas weye. Calaa kulli xaal, nebigu wuxuu arkay isagoo jannada duulaya. Maanta nusuustaa inaynu fahnaa maanta inaguma adka, inaguma adka. Weliba ambiyadu qeybkay og yihiin oo dee Ilahay baa uga warramaya, iyagu qeybka ma oga, laakiin Allah uga warramaya xataa qeybka waxa dhacaya, qeybka waxa dhacaya bay iyaga loo sheegaya. Laakiin imanka waxyaabahan aynu ka hadlaynoo dhami already waa wax dhacay, laakiin la record garaynayo. Jinka oo kale imanka inaga powerkaynu inagu imanka technology ahaan samaysanay, isaga power wuxuu leeyahay maaragtay uu jinku imanka sekana ku tegi karo London ama sekana kaga iman karo Germany marka loo yeedho ama lasoo xaadiriyo dadka jin xaadiriska ah. Laakiin jinku ma ogaan karo waxa soo socda, laakiin waxa hadda dhacaya dad baa ku shaqaysta oo, maxaan ku dhahdaa, maaragtay jinka dirta oo macnihii dowladaha qaar iyadoo jinka raali gelinayo xoolo u qalayo kooda faasiqa ah, yani qofka waa lagu basaasi karaa, waxbaa lagu soo xadi karaa. Yani dad badan baa isticmaala jinka, ayaa jinka isticmaala. Lidaalika hadda niman badanoo shacwadaadkan iyo dumarkan hadda maaragtay wada gariiraya kunkunka meesha isugu keenaya, in badan oo ka midi baabkii hore ee wadaadadu soo xidheen ee mushacwadka ahaa ee kutubta lagu qori jiray ee jinka la adeegsan jiray bay in badan oo ka midi isticmaashaa. Marka waa inaad ka taxadirtaan, waa inaad ka taxadirtaan in 10,000 oo dumar oo meel laysugu keeno wada ooyaya inay jin wada qabaan maaha, bal iyagaa jinka laftooda maaratay ku raa maaratay istikhdaamsanaya oo adeegsanaya, iyagaa adeegsanaya si ay lacag ugu helaan, jinkiina ay, maxaan ku dhaha, u raali geliyaan. Dembigaasna dee maalinta qiyaame halis buu noqonayaa, oo dadka jinka ku shaqaysta ee ama wax ku sixra ama wax ku dhiba ama wax ku dila ama darajaadka ku samaysta, waxa weyaan maalinta qiyaame waxay ka mid tahay min akbari alkabaa'ir, toddobada dembi ee maarata. Bal inuu gaal yahay hadduu qof dhibo oo qof ku dilo gaal buu noqonaya. Maarata nooc sixira hadduu gaadho oo qofka maarata uu qofka ka takhaluso, wuxuu noqonayaa gaal buu noqonaya qofku. Watabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitna falaa takfur. Yani qur-aankii ku taalla. Nabiyullaahi Suleymaan Ilaahay baa u ogolaaday oo gaaladu waxay yidhaahdeen markii kuwii Nabiyullahi Suleymaan ka dambeeyey, Suleymaan sixir ku isticmaali jiro, gaal buu ahaa. Marka Ilaahay baa ka difaacay oo yidhi Nabiyullahi Suleymaan sixirka shaqo kuma leh, laakiin Ilaahay baa laba malag sixirka cilmigooda u soo dhiibay, dadka ayaa ka baranayey. Labadaa malag cid kastoo sixirka istiraa ka baro way u digayeen oo waxay lahaayeen, war ha baranina, annagu waxaanu nahay fidno iyo imtixaan. Markaasaa waxay ka baranayeen buu Ilahay yidhi waxay ku kala kaxeeyaan ninka iyo gabadhiisa. Mafhuum mukhaalafuhuna waa saxiixo, ama ay isugu keenaan. Odayaashii hore ee wadaadadeenii hore kutubtaa sixirka ee weliba kuwa fudud in lagu gaaloobahayn way baran jireen, oo maaratay deyrabiga iyo dibirowxaanka iyo istixdaaru muluukul jin iyo kutub badan bay akhrin jireenoo jinka maaratay markay gabadh yar baad arkaysaa oday loo madiideeyey oo intuu bakoorada loogu akhriyey uu taabsiiyo inanteeda iska soo raacday. Macnaha waxyaaba la isticmaali jiray bay ahayn, walciyaadu billah, Ilahay baan ka magan galnay. Tii baa marka rag imika hadda ku laabtayoo dumarkii intay raxamo iyo kooxo iyo bakhaare ka buuxiyeen waa kuwa wada xarigaya, lugta saa wada hada wada qaylinaya. Yani kuma dhici karaan ragga. Asalka jinku ragga wuu ka baqdaa, dumarka laakiin dumarka maxaan ku dhaha ahlu khayrka ah ee quraan ruugga ah ee diinta yaqaanana wuu ka baqdaa jinku. Laakiin qofku wuxuu noqonayaa qof dayacan haddii dikrigiisa iyo caqiidadiisa iyo aqoonta uu waxaan u leeyahay hadday hooseyso, waa la dagi karaya, waa la dagi karaya. Marka rag iyo dumarba waa la dagi karaya, laakiin dumarkaa u badan, dumarka ayaa u badan. Calaa kulli xaal, Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay jinka qur'aanka aad baa loogu sheegay, wuu isticmaali jiray oo dee maaratay Ilaahay baa u sakhiray. Ilaahay buu baryey, wuxuu uhi rabbi maaratay ilah waxaad siisaa mulkan laa yanbaqii maaratay liaxadin min bacdi, mulki aniga cid ka dambaysa aan u cuntabin Ilaahw isi. Ilaahay baa siiyey oo marka Ilaahay wuxuu sakhiray cafaariidda iyo jimanka iyo yani waxa nool ee maxaan ku dhaha waxaynu arkayni waxaynaan arkaynba Ilahay wuu sakhira subxaana wa tacaala. Lidaalika adduunkao dhan buu xukumay. Waxaa la yidhi nin ka mida wasiiradiisii ayaa maalin maalmaha ka mid ah malakulmowt oo qof iska soo dhigay. Malaa'igtu dad bay iska dhigi karaan, jinkuna waa la mid, tashakul bay sameeyaan. Ayaa kabinetkii Nabiyullaahi Suleymaan, isagu boqorna wuu ahaa oo adduunka o dhan buu Ilahay u dhiibay, nebina wuu ahaa, rasuulna wuu ahaa. Kutubtii la siiyey Zabuur baa la odhan jiray, aala Daauud, Daauudna Suleymaanayna Daauud buu ahaa. Baa waxaa la yidhi kabinetkiiba waxaa la soo fadhiistay malakulmowt oo dee shaqo kala wata. Suleymaan wuu garanayaa dadkan meesha fadhiya, wixii malaga iyo wixii jina iyo wixii insiye iyo Ilahay baa u sakhiray subxana wa tacaala. Marka hadhow markii shirkii lagu kala dareeray ayaa nin wasiiradiisa ka mid a yidhi ninkii halkaa fadhiyey Suleymaanow muxuu ahaa? Markaasaa wuxuu miyaad arkeysa? Hayo dee wuxuu ahaa buuhi malakulmowt. Ninkii baa baqday, anuu i doonayey buuhi, oo maxaad ku garanaysaa? Wuu eegayey buuhi. Ninkii baa marka uu khakhayray. Qofka marka depression iyo stress aad baqato, trauma kugu dhacaysa. Wuxuu waxaan kaa codsanayaa inaad iga kaxaysa halkan. Waxaa la yidhi dabayl buu Ilaahay u sakhiray iyo jin. Ninkiibaa waa la qaaday, xof ardul Hind ayaa laga tuuray oo dee mulkigiisu gaadho ayaa loo bedelay. Daqiiqadii jinka iyo dabayshu ninkii intay qaadeen dhigeen, hadda waa second bay malakulmowto meeshii ku sugaya baa naftii kaga qabtay. Qalaf Suleymaan ogaayo malakulmowt bay maalin dambay sarkeen. War heedhe, ninkii aanu saaxiibkayna wasiirka ahaa ee adiga aan kaa mastaafuriyey halkaad ka heshay buu ku yidhi. Malakulmowt buu la hadlay, xaggaad ka heshay? Markaasaa wuxuu ihi markan aan kabinetka fadhiyey ee aan idinla kulmay maba garanayn buu yidhi, qaa'imadeydana kuma jirin, eegiddanuu leeyahy waad eegeysana isagunbaa shakiyeye, anuu maba eegeyn buu yidhi. Laakiin daqiiqadaa aad u soo sakhirtay junuuddaadii ee bartaa aniga halkaa aan ku oofsaday baa qaa'imadiisii taallay inaan ku oofsado secondkaa, that moment baa liiskayga uu ku jiray buuhi. Lidaalika axaadiista rasuulka waxaa ku sugan qofka Ilaahay uu meel ku dilaayo arla gaara waxaa loo yeelaa xaajo. Soo maad arag, ninun baa cararaya oo ninku muxuu la degdegaya, halkaasaan qabanaya, Diyaaraddii isagaa goosanaya, tigidhkii waa ordaya, xoof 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 xoof, leanna naftii baa ka buuxda. Meeshuu ku dhiman lahaa buu tegaya isagoo caafimaad qaba. Ninkii baa soo duulay oo soo duulay oo soo duulay. Markaad uu wiig kaa maqdan ma loodhanaya ninkii hebel hee Muqdishaa lagu aasay, dee xabaashiisaa ka qodnayd. Ninkii hee Maraykan baa lagu aasay. Isagaa qofku isagaa tegaya. Nolosha hadda fiiri, meeshaynu ka hadlayno, meeshaynu arsaaqda ka helayno, meeshaynu qof adduunka yani og berri waxaad cunaysaa ma jirto. Intay dhegeysanaysa, intay dhegeysan doontaa, meeshaynu ku noolaan doonno mustaqbalkeenna iyo meeshaad ku dhiman doonto iyo waxaad carruur yeelan doonto iyo inta imika aad leedahay inta kaa dhiman doonto iyo inta imika isqabtaan inaad furi doonto iyo inaad qaar kala guursan doonto iyo qof ogi ma jiro. Laa tadri nafsun biayi ardin tamuut, laa tadri nafsun maada tagsibu qada. Nafi ma oga berri waxay cunaysay kasban doonto. Walaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, meelaad ku dhiman doontana ma ogid. Soomad arag dadkana xarakaadkooda iyo fitanka iyo ayaa Ilaahay u geliyaa. Hadda Soomaalidooda arkay ilaa 1991 qaxaasaynu ku jiraa. Qaar yani kaabir can kaabir aan dhul gaalo arag baa dhul gaalo tegaya oo lagu dhalaya, oo weliba hadday doonaan gaaloobaya, oo ummado kale oo from that day gaalo iyo qabaa'il kale ka mid noqonaya. Qaar kaabir can kaabir gaalo ahaan jiray baa islaamkii qaadanaya, oo ilaa qiyaamu saaca faamiliyadood iyo wixii maaratay Ilaahay subxana wa tacaala muuminiin ka dhigaya. Marka Ilaahay yani xigmadiisa iyo qadarkiisa sharciga iyo qadarkiisa kowniga ah ayaynu gacantiisa ku jiraa, yani kama fakan karno. Qof kastoo caqlilina wuu fahmaya, marka laga reebo kuwa caqligooda Ilaahay maaratay uu doorsaday. Dhalinyaro badan baa inaga habowday oo aaminsan adduunkan Ilaah abuurayba inaanu jirin. Waa caqli daro. Nin yacnihii aqoontaa Ilaahay siiyey, qofku markuu waxyiga Rabbi garanayo inuu yidhaahdo adduunkanba cidi kama dambayso, yani adiga yaa ku abuuray. Ilahay baa wuxuu yihi maarata wa fii anfusihim afalaa tubsiruun. Bani aadamka rajo lagama qabo maskaxdeenna yani combyuterka ah in combyuter mida lasoo saaro. Combyuterada lasoo saari doonaa ilaa qiyaamu saaca waa waxuun yani command, amar inta la siiyo afgarasho, deedna amarkii kuu samaynaya. Laakiin maskaxdeennu, jidhkeenna, maskaxdaadu yani fariimaha u imanaya jidhkeenna, waxaa neuro system dusheenna yaacaya oo dhan meeshii laga taabto way la socotaa. Aragga wixii ay maaratay ku aragto way la socotaa, maqalkay la socotaa, waxay la socotaa jidhkeenna dhididka iyo yani maarata oogadeenna waxa saaran, waxay la socotaa dhadhankii, waxay la socotaa urtii, waxay la socotaa everything waxa hareeraha ka dhacaya. Hal mar buu qofku haddaba u fiirso diyaaraddii iyo tareenkii iyo ilmihii iyo kijadii iyo dabkii iyo nalkii iyo intaasoo riski ayuu ku jiraa. Riski qurana ka baqi maayo, leanna maskaxdiisa Ilahay ugu talagalay subxana wa tacaala inay kownkan ka shaqayso. Lidaalika nuclearkii haddaba fiirso, nuclearkii qofku, qof baa nuclearkii gacanta ku haya. Computer ma lagu aamini karaa? Maya. Lakin qof bani aadamna waa lagu aamini karaa. Waa nuclear. Balka waran way maskaxda noocaasa ee Ilaahay abuuray, ee waxaa tiknolojiyo maraakiibta soo saartay ee nuclearka soo saartay buu qofku leeyahay way iska timiyo way iska dhalatay. Adeer saaka haddaan canjeero laguu dubin amaana daqiiq soo gadan, ma canjeero ma iska timaado? Ma buurtan baa iska timi? Ma ciidan baa iska timi? Ma xayawaankan baa iska yimi? Ma maroodigan baa iska yimi? Ma libaaxan baa iska yimi? Ma viruska aynaan arkahayn ee microscope electronic lagu eegayo 100,000 oo jeer wax weyneyneysa jidhkeenna, innaga unugyada jidhkeenna iyo inta microorganism nagu nool waxaa badan inta microorganism nagu nool. Maalin walba oo cilmigu sii kordho, haddaba fiirso, Ilahay wuxuu leeyahay wa fii anfusikum, meel kaleba Ilaahay haw doonina, afalaa tacqiluun. Ilaahay taxaddi buu la yimi. Bal ruuxdu halkii idinku jirto, wayasaluunaka maarata can ruux baa la yidhi, ruuxday ku weydiinayaan. Ruuxdu waa amarkii Ilaahay. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Lidaalika yani insaanku waa jaahil. Jaamacad kastood gasho ninka professorka ahi, ama theory ha noqoto ama practical, waxa cilmiga laga og yahay waa less than one. Waxa aynu technolojiya haysano, wax walba la sameeyey, wamaca dalika maaha 0.001 maaha waxa laga ogyahay ilaa hadda. Bal maskaxdeenna 1% weli maynaan isticmaalin. Yani aqoonta maarata Ilaahay ina siiyey iyo maxaan ku dhahda jahligaynu ku sugannahay. Lidalika Ilahi wuxuu leeyahy wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, naftiinuna eega. Waxyaabaha mucjizaadka haddaad u fiirfiirsato Qur'aanka iyo maxaan ku dhahdaa maaratay aad baad ula yaabaysaa, aad iyo aad baad ula yaabaysaa. Qofka Qur'aanka yaqaana maaratay bartay caafimaadka, waxyaabaha aad la yaabayso yani maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala abuurka bini aadamka iyo maxaan ku dhahdaa siduu candhuuf u noqonayo, sida uu maaratay xinjir u noqonayo, sida uu calaqo yaroo sidii wax la calaaliyo kale uu u noqonayo, sida uu maxaan ku dhahdaa maaratay Ilaahay cidaamka lafa ugu abuurayo, fakasawna laxma cidaaman, sida Ilaahay hilibkii, sida organadii usoo baxayaan, madaxii iyo qaarkii dambe iyo wadnihii maarata, sida uu qofkii maarata haddana ugu qorayo. Yani Qur'aanka waxay ugu taallaa sida cadceed oo kale. Bal sayniska kiisa yaryar, aabbaha hooyooyinkeen, oday waxaan garanayaa familigi maarata yanihii aan qaraabo guudnahay oo gabadh 50 halaad intuu ka bixiyey ay 9 gabdhood isugu xigsiisay. Qori buu soo qaatay oo Cadan meelaha ka soo iibsaday. Wuxuu ihi haddii ka tobnaad uu noqdo gabar waa dilayaa buuri, cid ka celin kartana ma leh. Dumarkii o dhan baa shahaatay, reerihii oo dhan baa maarata tadcaariyo alla bari dhigay in Ilaahay miskiintaa badbaadiyo. Yani reeguuraannimada iyo jahliga iyo maarata subxaana Allah. Addoontii Ilaahay uu soo astiro, wiil bay dhashay, kii tobnaad wiil buu noqday. Waxaan uga jeedaa wuxuu ku dilayaa maxay gabadhani u noqon weyday, macnaha iyadu maxay u dhali weyday wiil. Laakiin Qur'aanku 1400 sano baa iyadoo nas Qur'aanka ah, nas iyadoo ah in wiilasha iyo gabdhahaba raggu dhalaan oonay dumarku shaqo ku lahayn, Qur'aankay ku taallaan. Goormay ogaadeen culimada saynisku? Waxay ogaadeen dhowr iyo maaratay dhowr iyo waxay ogaadeen soddonkii, 1930 something baa la ogaaday in 46-ka chromosome ee qofku ka tirsan yahay 23-na aabihii buu ka helaa, 23-na hooyadii. Chromosomka jinsiga hooyadu mar walba X bay sidataa, xa ayay sidataa, laakiin aabbaha ayaa ama 23-kaasi markay qaybsamaan Y ku soo dara. Oo haddii 23 Y wataa iyo 23-kii xadii commonka ahayd ay isu yimaadaan, dee wiil buu noqonayaa. Haddii aabbuhu egastii soo raaciyo, ila hooyadu egesun bay la taagan tahay, oo uu hooyadii egesteedii kusoo darsana double X buu noqonayaa qofkii 46 chromosome jinsigaoo, yani chromosomkii jinsigaoo inan bay noqonaysaa. Marka aabbuhu hadduu gabar dhalayo iyo hadduu wiil dhalayaba isagay ku xiranta. Qur-aanka iyadoo nasabay ku taallaa. Ilahay muxuu yidhi? Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa. Bani aadamku ma waxay doonayaan, maxay moodayaan in cayaar ciyaar lagaga tegayo? Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa alam yakun nudfatan. Ilahay wuxuu yihi ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa alam yakun lahu nudfatan min maniyin yumna. Miyaanaan ka yeelin insaanka candhuuf yar oo mani ah? Manidu aabbahay ka timaadaa, hooyada eg baa ka timaada, ovarigi uu sidaa.
Laakiin aabbaha ayaa ibadidimisku uu manida intuu soo saaro oo xiniyahaya ay soo marto oo prostrateku maaratay uu soo bedelo pH-ka noocay tahay, baa iyadoo mani ah ayay soo baxdaa. Alam yakun nudfatan min maniyin yumna. Oo miyaanan ka yeelin buu ihi calaqatan, manidii yarayd ee aabbaha miyaanan ka yeelin? Oo fa jacala minhu, miyaanan nudfadaa ka yeelin labadaba azawjayni, labada nooc? Fa jacala minhu azawjayni, manidaa aabbaha ka timaada miyaanan ka yeelin labada zawj? Zawjeynku waa labada nooc, waa dhadigiiyo labkiiba. Aabbaha 1400 sano ka hor baa laynoo sheegay in aabbuhu hadduu gabadh dhalayo iyo hadduu wiil dhalayo isaguu sabab u yahay. Laakiin saynisku maantuu ogaaday, maantuu ogaaday. Yani waxyaabaha cijaaska qur-aanka ku yaalla iyo dadka iyo basharka iyo maaratay hidasidaha iyo maxaan ku dhahdaa maaratay aabbuhu ilmuhu, axaadiista rasuulka, ma hooyadu u ekaanaya, ma maaratay ma aabbuhu u ekaanaya, sidee buu ugu ekaanaya? Rasuulkay weydiiyeen yuhuuddu, saddex shay bay weydiiyeen rasuulka. Ruuxda, ilmuhu muxuu aabbaha u raacaa ama hooyada u raacaa? Inay nebi yuhuuddu kutub ahlu kitaab bay ahaayeen. Marka waxay dhahen ninkani inuu nebi yahay iyo inuu beenaale yahay, yani saddex su-aalood bay mushrikiinta yidhahan weydiiya. Saddex su-aalood bay yidhahan weydiiya. Waxaa ka mid ahayd ruuxda, waxaa ka mid ahayd masaladaa kale iminka aan ka warramayo, muxuu maaratay wiilku ama gabadhu ama ay hooyada ugu ekaataa ama ay aabbaha ugu yeelataa? Nebigu wuu sheegay sala allah alay slam, cilmiga geneticska ayaanay ka timaadaayo, jiinkan ilmuhu inuu hooyada u ekaanayo iyo inuu aabbaha u ekaanayo waxay ku xidhan tahay marna kii hooyada dominanta marka hooyada la raacayo oo power weyn, marna kii aabbaha dominanta, ka kalena recessive buu noqonaya. Waxaa laga yaabaa qof imika madow oo familiga ka tirsanoo hooyadii ay caddahay, laakiin imika hooyadii aan raacin, leanna jiinka aabbihii sido baa ka power weyn. Soomaalidaaba dee lamida, yani soomaalida hadda gabadha soomaalida hadday caddaan guursato ilmaheedu caddaan buu noqdaa, hadday hindi guursatana hindi buu noqdaa, hadday Afrikaan Nigeriana guursatana Nigerian buu ilmuhu ka noqdaa. Why? Leanna asalka soomaalida iska dhala marka hore baa jiinkeenu diluted yahay, wuu barxan yahay. Leanna jiin kastoo asala marka iyo jiinka soomaalidu marka ay ishelaan, jiinkii dadka kale asalka ahaa ila iyagu ma barxanee ayaa naga xoog badanaya. Wakadalika soomaalida dhexdeeda waa sidaa. Waxaad arkaysaa nin iyo gabadh aad gabadhu u qurux badan tahay, ninkii laakiin nin madow oo xoogaa timi adag yahay, inantii inan madow ay dhalaysaa hooyadii quruxda badnayd. Limaada? Leanna aabbaha jiinkiisa iyo hooyada marka jiinka midabka sida la eegayo ka aabbaha xoog badan. Nebigu saasuu ugu sheegay yuhuuddii. Axaadiista waa saxiix, Bukhaari Muslim bay ku taala iyo sunanka waa saxiix. Yani horta sunanka waan ku hubaa, Bukhaari Muslim yaan dhihine, lakin axaadiistu waa saxiix. Macnaha waxyaabaha yani qur'aanka iyo sunnada iyo maxaan ku dhahdaa marka laga hadlayo dhaqaalaha maanta adduunka iyo waxa dhibaato maanta adduunku wuxuu islaamku xaaraantimeeyo qura haddaa baadhaan, maxaa loo xaaraantimeeyey? Limaada kaadida iyo saxarada iyo maanta wadiga arkaya dadku waxay marayaan shantii waqti la tukanayay iska daaye in daqiiqad kasta aad farxalato. Innaga 1400 sano baa laynagu yidhi markaa soo toostaan farxasha, oo markaa wax cunaysaan farxasha, oo shanta salaadoodba farxasha, oo weysela'aan ha ku joogina. Waa wax intee leeg adduunka WHO iyo hay-adaha caafimaadka adduunka oo dhan maanta waxay isugu soo urureen public healthkii in qofka hygiene, personal hygienekiisa, in caafimaadka iyo dhaqaalihi adduunka iyo bini aadamka o dhami ku jiro iyo coronavirus. Goormaa inaga maaratay yani 1400 sano baa qofka muslimkaa laga dhigay inuu tidy yahay, nadiif yahay. Balka waran Meeqaa gaalo ku islaamaysa? Hadda jinaabaday ogaadeen. Jinaabada marka ninkii gabadhu isu tagaan inay qubaystaan maxaa keenaya? Qofku marka uu yani maxaan ku dhaha, hormoonkiisii ama jinsigiisii, ama rag ha noqde ama dumarka ha noqdee, yani chemical reactionka jirhkaaga ka dhaca ama gabadha ka dhaca iyo dhididka ka yimaada iyo jirhkaaga walxaha ka imanaya, haddaba la fiirso, ee dibadda uga soo baxaya, hadday gacmihii aad tahay iyo hadday xubnihii taranka tahay iyo, haddaba la fiirso, waa wax intee leeg oo qofku haddii aanu jinaabada iska qubaysan lahayn intee in leeg baa maaragtay ayaa qofkii gaadhaysa. Hooyadu ilmi bay la macaamilaysaa, carruurtii bay naaskii jaqsiinaysaa. Haddaba fiirso, bal u fiirso maanta gaaladu maanta yani wax kasta oo sharcigu sheegay oo ina amray maantay ogaanayaan, ay la yaaban yihin maarata. Wax la malayn kara maa. Qofka dhaqaalaha akhriya, qofka caafimaadka akhriya, qofka public healthka akhriya, qofka biyaha iyo nolosha akhriya, qofka caafimaadka guud akhriya, qofka sida loo noolaanaya akhriya, wuu ogaanayaa inay yani tahay shareeco scientific ah oo rabbigii ina abuuray uu soo dejiyey. Marka ay gaaladu wixii samayseen odhanayna, "Allah, waa kii islaamku sidaa yidhi," ila innagaa hadhnay oo dulli noqonoo baaba'nay. Inagu research ma lihin. Yani balaayiinka dollar ee maarata carabtu maanta haysata, boqoradu Yuhuudda iyo Maraykanka ayay baad u siiyaan oo jaamacaadkooda iyo noloshooda ka faa'iidaysta oo wax walba ku soo saara. Iyagu laba nin oo carabo is haysta, hebelyuu yuu madaxweyne noqon bay noloshoodao dhan u adeegsanayaan. Maanta dowladda yaree Turkiga ee waxoogaaga samaysatay baa lacagta Imaaraadka iyo lacagta Sacuudiga iyo mar Yuhuudda hub loogu sameynaya, Griiga hub loogu sameynaya. 18 diyaaradood oo Rafale ah oo hadda Griiga loo gaday, Imaaraadkaa lacagta bixinaya si Turkiga loogu jebiyo. Nina tiknolojiyadii iyo dadkiisii buu doonaya inuu faqriga ka saaro oo cilmi u keeno oo caqli keeno oo marka problemka yani muslimiinta ku dhacay hogaankuu kaga dhacay, hogaanka ayuu kaga dhacay, hogaanka diintuu kaga dhacay, hogaanka dhaqankuu kaga dhacay, hogaanka siyaasaduu kaga dhacay, hogaanka cilmiga iyo bulshadan maarata ayuu kaga dhacay. Deedna dadkii caamay wada noqdeen, indhala oon isdhaamin. Adiga arkay maanta siyaasaddii waxaa u halgamaya mid yani tuuga oo wuxuu sii cuno mooyaane ilmahan aan qualitygeeda eegeyn. Imtixaan baa laga qaaday ninkan Goodax Barre, caruurtii Muqdisho iyo maxaan ku dhahdaa maarata wixii caruurtu ay qorqori jirtay la lugoynayay, imtixaan yar la yar adkeeyey, wax yar oo la adkeeyey baa laga qaaday, 8,000 baa dhacay. Dee inay dhacayaan adba waad ogtahay, waad ogtahay. Ilmo Soomaaliyeed oo maanta ama Hargeysa jaamacad kaga baxay ama qaar baan qorayn. Nin baa maanta aan saaxiibnoo Facebooka ku wada jiro baa wuxuu yidhi, "Law baan bartay, Hargeysa ka baxay, sida wax loo qoro ma yaqaana." I know he doesn't know even how to write, maxaan ku dhahdaa, af Soomaali sida wax loogu qoro. Sidee buu law, maxaan ku dhahdaa, Roman law iyo Dutch law iyo maxaan ku dhahdaa English law iyo president law iyo intuu soo akhriyey oo bugaagtii qaanuunka ahaydaan garanaya Ingilishta ku qoray intuu ka soo baasay buu maanta lawyer noqon karaa? Never. Af Soomaaliga horta inuu qoraabaa ka horeyse. Laakiin problemka waxaa keenaya systemkeenii ayaa mufsida, siyaasigii baa mufsida, ninka jaamacadda samaystay baa mufsida, ka iskuulkaa mufsida. Haddaba standardkii cid ilaalinaysaa ma jirto. Waa laga yaabaa dhowr iskuuloo maaratay ama SOS ama Abaarso, waxii la doonaba gaaladu dan ha kala haato, ha ku kharibaan dadka, laakiin dhab ahaan aqoon maadi oo dhaba ayay barayaan, leanna macalimiintooda dee background aqoomeed leh. Ama waxa kale waa been. Qaar la yidhi secondariga 4ta sanaba 6 bilood baa lagaga saaraa baa Xamar ka furan. Ilmuhu intee leg buu qaadi karaa tacliinta loogu talagalay form 1, form 2, form 3, form 4? 4 sano wuxuu ilmahani ku dhigan lahaa buu kuley 6 bilood baan ugu dhigayaa. Form 1 baa baanu dhammayni. Ma nebi baa? Miyaad u waxyoonaysaa? Qofka IQ-giisu 120 ka sarreeya hadduu la qabsado, sidee buu kuwii kale averageka ah ama below the average say uga bixi karayaan 6 bilood ay form 4 4 sano ugu dhamayn karayaan? Miyaanu waalanay? Waxaa loo dhigayaa soo wax standard oo adduunka o dham isla yaqaana ma.
Sow syllabus xisaabeed iyo kii physicska iyo chemistrygii afkaa doontaba ku dhig, luuqadu waxba ma tarto. Laakiin scientifically hadda dhegeyso, markay dowladu jireen, wallahi aladii laa ilaaha illaa huwa, inaan been idiin sheegayn, ardadii caafimaadka medicine ka dhigan jirtaan ahaa. Markaanu ahayn sanadkii koowaad caafimaadka, ardada Gahayr jaamacaddii medicineka ee Muqdisho iyo Rome oo aan isku matanaysayn baa imtixaan lanaga qaaday. Histologygii annagoo Soomaaliya ka sarreynay Talyaaniga, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macallin baa noo wada dhigay histologyga jaamacadda Rome. Labadii qole iskuulood baanu ahay, annagaa ka sarreynay. Tacliini waa tacliin. Macnaha waxaan ka hadlayaa waynu baaba'nay. Waxaa iminka dowladnimadu u maqan tahay, ee dhaqaalihii u maqan yahay, ee baddii u maqan tahay, ee maxaan ku dhaha cashuurtii u maqan tahay, ee systemkii dowladnimo u maqan tahay, ee nin waliba uu meel tuulo ula galay, ee nin waliba in meel uu maaragtay sida huryada ugu cunayo, ee uu heesaha beentaa u qaadayo, ee uu leeyahay wixiina la rabaa. Waxa weyan waa corruption iyo tuugo iyo fasahaad iyo dadnimo xumo iyo diin la'aan iyo dhaqan la'aan iyo akhlaaq la'aan iyo iimaan la'aan iyo xishood la'aan. Waxa baarlamaanka ku jira waa wixii Uberada UK iyo meelaha nala maarata wada wadi jiray. Qof aqoon maanta yani calaqal xataa kuwa aqoonyahanka hadday u ogolaan lahaayeen wuxuun bay tari lahaayeen, walciyaadu billah. Qofkii nolosha ku saaqiday qurbaha baa soo cararayo, reerkii intuu tago xoogaa lacaga siiyo odhanaya maarata xildhibaan ha layga dhigo, haba laga dhige. Haddaba lu fiirso, calalaqal cilmi dhagoodkii iyo systemku Yurub ku soo arkay, calalaqal haddii uu nin dadaalaya yahay oo iimaan leh waxbuu tari lahaa, laakiin tiibaa baan u jeedin. Marka intaasaan kusoo gabagabanaya caawa. Maarata way hawshii maarata way la dheeraatee, Ilaahay idin barakeeyo. Laakiin muslimiintu Ilaahay shareecuu siiyey, diin buu ina siiyey, dhaqan buu ina siiyey, laakiin waxa weeyaan tii islaamnimadana waxba kama ogin, tii adduunkana waxba kama ogin, tii dadnimadana waxba kama ogin, tii maxaan ku dhahdaa maarata yani bini aadamnimadana waxba kama ogin. Qofka muslimka ahi maanta nooli waa qofka ugu garaadka hooseeya thaqaafo ahaan. La heli maayo qof maanta Soomaali ah oo inta lala ballamo on time ballanta ilaalin karaya. Imise aayood baa Qur-aanka ballanta ka warramay? Wa uufuu bicadli illaah idaa caahadtum buu Ilaha yidhi. War cahdiga Ilaahay oofiya haddaa ballantaan. Imise saacadood baa madaxweynuhu u shaqeeyaa ninka Somaliland haystaa dalka? Imise saacadood buu ka shaqeeyaa wasiirku? Sagaalkaa laga yaabaa intuu iska tago meesha ayuu haddana 10-ka ka imanaya. Qof ay saaxiib yihiin ayuu telefoon u soo diro, shaqadaba ku dhamaynaya. Labadana gurigiisibuu iska tegaya. Goormaa dadkan loo shaqaynaya? Goormaad xildhibaan noqonaysaa? Goormaa kuwii qaanuunku qaanuun ka shaqaynayaan? Goormaa shaqaali shaqaale ka shaqaynaya? Goormaa wasiirku balaankii dejinaya? Goormaa dadkan foqorka laga saaraya? Goormaa wasiirka beeruhu beeraha wax ka soo saaraya? Ka warshaduhu goorma warshada ka soo saaraya? Ka maxaan ku irahdaa waddada dhisaya goorma waddadii dhisaya? Ma isagaa 2 saacadoodba meeshii taga? Wixii meesha laga soo qaaday dadkaa dadweynuhu Jayne iyana ila waa khaayin khaayimanaya. Ganacsaduhu waxaanaan substandardka ah ee aanay cidi control ahayn, ee hadduu cunto yahayna maxaan ku dhahdaa mufsidka ah, hadduu dhar yahayna aan qualityga lahayn, hadduu qalab yahayna kaba daran, hadduu capsule yahay. Waxaan ogay kambaniye waktiyo capsulka daqiiq lagu soo guri jiray oo balaayiin daalar qof capsule daqiiqa la siinaya. Ka waran imisay dileen? Hadduu riso kuwa mooryaanta ah ee adduunka waxay doonaan ee substandardkaa soo gelinaya buu isna lacagtii ka qaadanaya, ku cashuuraya. Waa wada tuug, walciyaadu billah. Caruurta tuugadaa ku dhalata sidee bay maaratay ay maanta inoo anfici karayaan? Sidee bay dal u badbaadin karayaan? Sidee baa Ilaahay inoogu naxariisanaya? Haddaanu Ilaahay dhulka inala jarin, we are very lucky. Aad baynu nasiib badannahay, aad iyo aad bay Soomaalidu u nasiib badantay. Haddaba fiirso, xadiis qura waxaa ku sugan kutubka aynu akhriyayna habeen walba: qofku xoolo ummadda ka dhexaysa hadduu cuno, hadeeg xoolo shilin ummaddu leedahay hadduu cuno, Maanta Soomalidu waa 20 million. Maalinta qiyaama there is no way aad janno ku gelaysaa. Wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, ilaa lagaa jaro 20 milyan markay saf kuu soo galaan, see 20 milyan salaadaad u deeqaysaa? Ile marka la xisaabtamo qofkani wuxuu wanaag ahaa waa la qoraya. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal maaratay yani hadduu shar sameeyo waa la xisaabin, hadduu khayr sameyn waa la xisaabinaya. Xisaabtaadii scale baa la keenaya. Waxaad salaad samaysay, ixsaan, khayr, qaraabo, wanaag, ballan, diin, dhaqan, xidid, xigaal, bulsho, wixii aad wanaag soo samaysay maalintaad qaan gaadhay ilaa maalintii lagu oofsaday halkan baa la keenaya. Waxaad bulshada dhib u geysatay iyo lugooyana ama xumaanaad samaysad Ilahay ka gashay, ama aad bulshada ka gashay, ama aad dalka ka gashay, ama aad biyaha ka gashay, ama aad diinta ka gashay, ama aad naftaada ka gashay, ama aad jaarka ka gashay, iyana meel baa la keenaya. Waaye ninka xoolaha public-gaa cuna ee 20 milyan oo qof ay qabsanayaan, 20 milyan oo qof, nebigu wuxu uhi: "Mufliska ma taqaanaan?" Saxaabadu waxay dhaheen: "Mufliska waa ninkan diinaar iyo dahab midna haysan." Nebigu uhi: "Mufliska maha," buuri. "Muflisku waa nin caabid ahaa oo wax allaala wuxuu adduunka sameynayey ahlu khayr ahaa, laakiin marka bulshada xoolaheeda la eego, bulshada marka la eego dhibkii uu geysan jiray intuu gaadhayba, ama isagu ha dilo ama ha sababe, kuwa wuu dilay, kuwaana maalkoodii buu dhacay, kuwaana carabkoodii buu ku ganay, kuwaana dhulkiibuu ka qaaday, kuwaana sababtiisa intaasoo khalqi ku halaagsameen. Markaasaa wax alaala wixii acmaashiisii baa dadkii ay qaadanayaan, markaasay ka dhammaanaysaa. Markaasaa sayi-aadkoodii baa iyaga laga soo qaadaya, sayi-aadkoodii dadkii macnaha uu dhibay ee xoolahooda cunay ee uu halaagay baa xumaanahay samayn jireen oo dhan baa iyaga laga soo qaadaya. Markaasaa isagii lagu raraya. Uma durixa fi naar. Kaasaa muflis la yidhaha buuri. Okay, ninka sidaa og ee Ilaahay la xisaabtamayo, qaanuunkii dalka iyo sharcigiina la xisaabtamayo, labadii midna aanu joojinahayn, labadiibana intuu iska dhaga tiro adduunkaba fasahaadinayo mufsidka ah. Hadda bal fiirso, maanta kiibaa ayaa inoo wadaad ah oo inoo hogaamiye ah oo inoo ahludiin ah oo inoo baarlamaan ah oo inoo maxaan ku dhahdaa xisbi ah oo inoo maxaan ku dhahdaa maaratay ganacsada ah. Balse aad yeeli, waxaynu nahay most corrupt, most corrupt community in the world, Soomaalidu, leanna system kumaynaan soo maratay, kumaynaan soo barbaarin. Qofka Soomaaliga ahi haddaanu laaluush bixin oo aanu maarata wax kasta oo ay bilaash tahay, hadduu qof Soomaaliya dalkaa yimaado, dal imanka wax kasta hadday bilaash yihiin, ninka Soomaaliga baa lacag ka dhigaya. Ruwanday tageen, Ruwanda oo dalka ugu corruptionka yara Somalia dhan waa laga soo saaray. Paul Kagame wuxuu uhi: "Kuwani way fasahadinayaan," buuhi. "Waa genius," buuhi, "laakiin geniuskooda waxay u isticmaalaan inay dalka kharibaan." Waxaan is leeyahay, anigu ma garan karayo jiinka inaga dhexeeya. Nimanka Yuhuudda la yidhaahdo ayaa iyana adduunka sistamyada yaala oo dhan iyagaa isticmaala, hadday siyaasad tahay, hadday dulmi tahay, hadday kufri tahay, hadday xumaan tahay, hadday pornographic tahay, hadday macnaha meel lacagi ka soo baxayso oo crime lagu gaadhayo, Yuhuuddaa shaqo ku leh. Waxaan is leeyahay aqoon darrada aynu dad reeguuraaya nahay ayuunbaa inaga haysa, laakiin facaayilkooda meel kasta oo system yaalla haddaynu nimaadno, systemkaa zero baynu ka dhiganaa, zero baynu ka dhiganaa. Markaynu inagu isula nimaadnana, yani dowladnimadeenni waa zero. Qofka Soomaaliga wixii isagu gaaru leeyahay wuu yaqaanaa. Saynu adduunka u dhisno, adduunka o dhan wuu inaga yaaban yihin. Hargeysa, Xamar, Boosaaso, magaalooyinkaynu dhisannay, laakiin waa individual. Wixii bulshadu lahayd ma ogolin. Waddadii waa zero, baagii waa zero, iskuulkii waa zero, noloshii caamkeed waa zero, biyihii waa zero, electricity waa Dowladda, hay-adda la sameeyey dowladda la dhaa leydha ka shaqayso, iyagaa intay leelushaan wixiiba ka qaadanaya. Maanta waxaan dhegeysanayey meeyar dhan oo inta loo sameeyey dhaamkii ugu weynaa, isagu alaabtiiba dadkii u qaybiyey. Hadda waa dhaam ay ku baxday ilaa $100,000 oo gobol dhan loo dhisay oo biyaha ay ka cabbi jireen. Buu biyaha bahali hayn jiray, buu reebaadiyahoodii u qaybiyey gebigoodiiba. Dadkini way biyalaayin. Imisaa dhaqaalo ku baxay? Reer Hargeysaana, magaalada Hargeysa biyihii Siyaad Barre noo sameeyey oo maxaan ku dhaha 30% waraabin kara baa ka dhisan. Inta lacagooda Hargeysa lagu bixiyey mataqaanaa? Ee Ingiriisku bixiyey, ee Finland bixisay, ee gaaladu bixisay, ee dadweynaha laga qaaday. Mashruuc Xunba Weyne la dhahdo, $50 million waxaa loogu talagalay qof waliba biyaha Hargeysa iska daaye in xataa beero lagu beero. Hal senti dowladdiisa ilaahay markay tagtay waa laga waayay. Meelay jirto kaale arag, finish. Ictiraafna waa raadinaynaa, dimuqraadiyaadna waa raadinaynaa. Macnaha waa tuug isu soo ururtay, to be honest with you. Marka bulshadeennu ilaa ay isbedesho oo yacnihii dadku hadday gaalo ku ta'asuraan, calal aqal gaaladu islaamkan fiican ma haystaan, laakiin waxay barteen xayaatada adduunka. Qofku markuu doonayo inuu horumaro waa inuu isticmaalaa rulekii uu ku horumari lahaa. Ilahay baa gaalada yidhi: "Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum qaafiluun." Gaaladu waxay yaqaanaan xayaatada adduunka, tii bay wax ku noqdeen. Aakhire hadday doonaan haba waayaan, maynaan tii adduunyada qaadan. Tii aakhire maynu qaadanay? Maya. Gaalku morally ku dhici kari maayo waxaynu ku dhacno. Oo tallaagadihii meydka, anigu caafimaadka ayaan bartay, dhakhtar baan ahaa, tallaagadihii meydkeenu meydka ku guri jiray Digfeer baa Dubay iyo adduunka laga iibiyey. Warshadii sibidhka ee Berbera mishiinadeedii warshadda Diridhabe Etoobiya iyo Addis Ababa ay ku istaadhan yihin. Can you believe it? Marka how come waxa maanta kojiyey nagu dhacay, xanuun ubadkeenna carruurteena ku dhacay, intaasoo nooc oo xanuuna baa Soomaaliya laga helaa. Yaa keenay? Waxaa keenay nimankii ganacsatada iyo warlordadii baa shirkado Talyaaniga iyo Yurub jooga iyo Maraykan bay ka qandaraaseen nuclearka iyo waxa industrial waste, warshadaha adduunkao dhami, waxyaabaha hazardouska ah ee halista ah ee HIV-ga iyo laga qaado iyo industryga nuclearka iyo chemicalka iyo biologicalka iyo warfareka iyo yani industryga Yurub oo dhan, waxyaabaha dangerouska ah ee in la gubo oo la burburiyo ay qaadanayso billions dollars warshaduhu ay qaadanayaan, baa inta Soomaali warlordadii lala heshiiyey baa la yidhi: "Baddiina aan ku garo." Masay badaheena ku gureen. Markaasay caruurtii, meeqa caruuraa dhintay, meeqaa kojiye u dhintay, meeqaa xanuun inaan garanayn maaratay baabiyey. Piracy bay noqdeen. Markaase iyagoo qabaal yar wataan bay Sri Lanka xagasha ka mareen, mase Hindiya qabata. Waa ifsaad, walciyaadu billah. Ninkani dalkii buu haystaa, baddii buu haystaa, xeebtii, beertii. Iimaan hadduu leeyahay, dhulkaynu haysano yaa ka qiimo badan? Energygii baynu haysanaa, cadceeddii baynu haysanaa, biyii baynu haysanaa. Wax maanta Soomaaliya ka maqani ma jirto. Nin lecturer ah, intaasaan kusoo gabagabanaya, Professor Xaniin ayaa jaamacad Durban, South Africa, magaalada Durban taalla ayuu lecture noogu galay. Markaasaa wuxuu keenay, wuxuu isbarbar dhigay 1973 dhaqaalaha dalka la yidhahda Malaysia iyo Soomaaliya. 1973 shilinka Soomaaliga baa ka adkaa lacagta Malayga. Dhaqaalahaynu haysano per capita, xoolaha iyo beeraha iyo warshadaha iyo deganaanshaha, barwaaqadii Soomaaliya haysatay, Maleeshiya waxba may haysan. In yaroo waxay haysteen bahashan loo yaqaano oilka, maratay, saliid qumbaha iyo malay.
iyo waxoogaa ciiday u iibgeyn jireen Singapore. Laakiin Soomaalidu waxaanay haysanin ma jirto, qani bay ahayd. Shilinka Soomaaliga iyo ka Malaysia, shilinka Soomaaliga ka adkaa. Maantana dalkiiba waynu iibin, xataa lacagta lagu haysto rag baa soo dhigtay oo keenay. Lacagta maanta Soomaaliya isticmaashayaa leh, ma Central Bank baa aqoonsan, ma adduun baa aqoonsan, ma dowladda Kenya Soomaaliya lacagteeda la geyn karaa, ma Ethiopia la geyn karaa, ma dhaqaaleynu leenahay qiimo leh oo wax lagu qiimeeyo? Maya, laanna dad baa samaystay, warlordaa samaystay. Puntlandu qayb bay samaysatay, kuwaas qaar bay sameeyeen, Xamar qaar bay sameeyeen. Waa meeqa nooc. Dadkan markay nafti ka bixi weyday iyagaa waxaanay haystaan, yani waa barteris, waa primitive, yani dhaqaalihiinu wuxuu ku dhisan yahay waa primitive gaboobay iyo mentality iyo waxa islaanta meesha fadhida yaanyada, intaasaynu ku noolnahay. Laakiin system iimaan leh, mid dhaqaale leh, mid caafimaad leh, mid tacliin leh, waa been, waa kadib, waa zuur. 7 sanaan kambani ka ahaa siyo dalka Uganda. Caruurta Soomaaliyeed ee dalka Uganda jaamacadda u timaada mid quri ma gelayo public university. Qaar ka liita kuwii Soomaaliya oo koolajyo yaroo lacag la bixiyo oo qof u soo qoraya assignmentka iyo researchka buu gelaya. War maxaad lacagta waalidkaa uga khasaaranaysaa? War shahaadadan sow dalkii nin ka mida nimankaas oo weliba bachelor degreegii iyo mastertiiba Uganda ku sameeyey baa hay'ad buu shaqo u doontay, hay'ad buu shaqo u doontay. Markaasaa waxay yidhahdeen intay warqadii qalin u dhiibeen, shaqadaa doonaysa applicationka adoon xafiiska ka bixin qor, bes application fiican un qor, ha bixin bay dhaheen xafiiska, miiskaa fadhiiso, qalin iyo warqadan hoo, waxaadna weydiisanayso iyo application fiican oo shaqadaad nagu weydiisanayso qor. Soo marta dee miyuu qori karaya? He cannot. 6dii sanuu Uganda joogay Arsenal buu daawan jiray, assignmentkana waa loo qori jiray, lacagtii aabihiina wuu khasaariyey, isagiina maanta khasaaru ku sugan yahay, isagaana iskhasaariyey, ila inuu wax bartaabay ahayd. Marka ummad noocaasi ma liibaanayso, mana dhowa, mana dhowa. Laakiin Ilahay waxaanu weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala generationada kuwa Yurub ku dhalanaya, kuwa East Africa ku dhalanaya, in badanoo maaratay kolleyba iyaga gacantooda maaratay ka bixi doonta waa jiraan, oo calalaqal horta corruptionkan iyo geelan iyo waxaan la kala qaaday iyo masiibadan iyo qabiilkani kolley dhowaan tegi maayo. Laakiin waxaan rajaynaynaa bal calalaqal 10%, 20% wuxuun dadka inay mustaqbalka sarfayfaan oo aynu maaratay koomadaa ka soo baxno maaratay. Waana u ducaynaynaa, laakiin hawshu ma yara. Sheergareeya, waan maarata waan idinka tegaya. Wajazakum Allah khayran, waan idinku raajiyey, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.